Halkani waa hooyadii Soomaalida.
I, General Aidid of the United Somali
Congress addressed the embassies of each nation.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay magaalada.
Adibkiiba waan jiray jabintuu dhacay. Waqtuuri dunidani wixii uragtiidii.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay leedahay taariikh dheer oo qani ah oo soo taxanaa qarniyo badan. Waxay muddo dheer ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah oo ku taala xeebta badweynta Hindiya, taasoo ka dhigtay meel istiraatiiji ah oo xiriirisa Geeska Afrika iyo dunida kale. Halkan waxaa ku xusan dulmar guud oo kooban oo ku saabsan taariikhda Muqdisho. Bilowgii taariikhda, qarnigii sagaalaad ilaa 14aad. Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in la aasaasay qarnigii sagaalaad, inkastoo ay jiraan qiyaaso sheegaya in magaalada ay jirtay waqti kasii horeeyey. Magaalada Muqdisho waxay noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah, iyada oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala xeebaha Bariga Afrika. Magaaladu waxay xiriir la lahayd ganacsatada Carabta, Baasifiga iyo kuwo kale ee ka iman jiray wadamada ka baxsan badweynta Hindiya. Muqdisho waxaa deganaa qabiilooyin kala duwan, waxaana saameyn ku yeeshay dhaqamada Islaamka iyo Carabta oo markii dambe halkaas si weyn ugu fiday. Meelaha qaar waxaa lagu xusay magaalada ay ka mid ahaayeen taariikhdeeda qowmiyado Carab ah oo kasoo haajiray gacanka Carbeed, gaar ahaan jasiiradda Faris iyo xeebaha Khaliijka Carbeed, kuwaas oo degay xeebaha Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Kilwa iyo Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in ganacsatada Carabtu ay xiriir la lahaayeen dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaa si gaara loo tilmaamayaa in dadkaas ka yimid gacanka Carbeed ay xiriiro la sameeyeen boqortooyinkii maxalliga ahaa oo ay ka mid tahay saldanadii Kilwa iyo magaalada Muqdisho, ay la wareegeen gacan ku haynteeda siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaa kale lagu xusay in muhaajiriinta Carabta iyo kuwo kale ee Muslimiinta ah ay gaareen xeebaha Afrika qarniga 16aad, iyagoo halkaas ka dhisay bulshooyin xoog leh oo ka turjumaya isdhexgalka labada dhinac. In qaar ka mid a dadka sogolootiga ah ay Islaamka Sunniga ahaayeen. Waxaa sidoo kale lagu xusay in dadka deegaanaa Muqdisho ay la falgaleen dadka cusub ee ka yimid gacanka Carbeed, iyagoo guursaday dadkii maxalliga ahaa, kana mid noqday bulshada deegaanka. Waxaa jiray in qaar ka mid ahaa muhaajiriintaas ay ka yimaadeen gobolka Baasiin ee Iiraan, iyagoo raadinaya meel ammaan ah oo ay ku noolaadaan kadib dhibaatooyin ka jiray goboladoodii asalka ahaa. Waxay aasaaseen magaalooyin ay ku jiraan Kilwa iyo Muqdisho oo ay ku yeesheen saameyn weyn oo siyaasadeed iyo dhaqan. Qoraalkan wuxuu tilmaamayaa in muddo kadib magaalada Muqdisho ay noqotay xarun awood leh oo dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda kaalin weyn ku leh xeebaha Bariga Afrika, iyadoo la xaqiijinayo in muhaajiriintii ka yimid Khaliijka iyo gacanka Carbeed ay qayb muhiim ah ka qaateen horumarinta magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mid ka mid ahaa cadeymaha jiritaanka magaalada faca weyn leh qarnigii 13aad, taariikhyahankii weynaa iyo socdaalihii ee Ibnu Batuuta ee kasoo jeeday dalka Morocco wuxuu ku yidhi magaalada markii uu booqday Muqdisho 1331kii, waxay ahayd xarun ganacsi oo aad u kobacday, iyada oo dhoofinaysay dhar tayo sare leh iyo cudbiga oo loo dhoofinayay meelo ay ka mid tahay Masar, Hindiya, Persia iyo boqortooyadii Roomaanka. Magaalada waxay lahayd ganacsato hodan ah, waxayna caan ku ahayd soo dhoweynta iyo martisooridda dadka socdaalka ahaa, iyada oo dadka deegaanka ahi ay socotada dejin jireen guryahooda si ay u taageeraan dhaqaalaha maxalliga ah. Xogtii Ibnu Batuuta waxay kaloo bixisay aragti ku saabsan qaabdhismeedkii siyaasadeed ee magaalada oo uu xukumayay suldaankii Soomaaliga ahaa Abubakar Ibnu Sheikh Cumar, oo lagu tilmaamay inuu si fiican ugu hadlo labada luqadood ee Carabiga iyo Soomaaliga. Suldaanku wuxuu lahaa maxkamad leh wasiiro, taliyayaal iyo saraakiil kale, taasoo muujinaysa heerka sare ee nidaamka iyo maamulka magaalada.
Ibnu Khalduun oo isna ahaa taariikhyahan caan ah wuxuu kaloo xoojiyey muuqaalka Muqdisho laga bixiyey oo ahaa magaalo camiran oo dad badan oo ku nool yihiin, lehna ganacsato hodan ah. Sharaxaadan waxay muujinaysaa muhiimadda taariikhiga ahaa ee Muqdisho oo ahayd magaalo muhiim ah oo ganacsi, dhaqanka iyo maamulkaba ku leh xeebta Bariga Afrika xilligaas. Intii lagu jiray xilligaa, Muqdisho waxay noqotay xarun ganacsi oo aad u weyn oo la tartamaysa magaalooyinka kale ee xeebaha sida Seylac iyo Baraawe. Waxaa laga ganacsan jiray badeecado ay ka mid yihiin dahabka, qoryaha, dharka iyo xoolaha nool. Magaaladu waxay ku tirsaneyd ganacsiga badda, waxayna xiriir dhow la lahayd boqortooyooyinkii iyo saldanadihii Islaamka ee ku yaalay bariga iyo galbeedka Afrika. Sifadan faahfaahsan ee barwaaqada Muqdisho waxay tiftiiminaysaa doorkeedii muhiimka ahaa ee xarunta ganacsi, dhaqanka iyo maamulka dunida dhexe. Laakiin shayga layaabka leh ayaa ah xilligan aad daawanayso fiidiyowgan in ay joogaan dadku leh maamulka iyo kala dambeynta waxaa inooga tegay gumaystihii oo dad inaga dhigay. Gumaysigii iyo xornimadii qarniga 19aad ilaa 20aad. Qarnigii 19aad Muqdisho waxay ku dhacday gacanta quwadaha reer Yurub markii ugu horeysay oo Talyaanigu uu gacanta ku dhigay magaalada 1889kii. Muddo dheer Muqdisho waxaa lagu maamulayay nidaamka gumaysiga Talyaaniga, kaasoo saameyn ku yeeshay siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha dadka Muqdisho. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Soomaaliya waxay ku jirtay gacanta gumaysiga waqti kooban, kadibna waxay xorowday 1960kii. Muqdisho waxay noqotay caasimada dalka Soomaaliya ee cusub ee xorta ah. Dagaaladii sokeeye iyo soo kabashadii 1991kii ilaa maanta. Muqdisho waxay si weyn u saameeyey dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya 1991kii, taasoo sababtay burbur xoog leh oo soo gaaray magaalada. Magaalada waxay noqotay goob isqabsi iyo muran ka taagan yahay intii xilliyadaas lagu guda jiray. Laakiin si kastaba ha ahaatee, mar walba waa laga soo gudbaa caqabad kastoo timaada, waxaana lagu xaliyaa xalka markaa munaasibka ee yaala. Maanta Muqdisho waxay dib ugu soo laabanaysaa sidii xarun ganacsi iyo siyaasadeed oo muhiim ah, inkastoo ay weli jiraan caqabado siyaasadeed. Magaaladu waxay leedahay taariikh dheer oo ka turjumaysa xasiloonida iyo isbeddelka ku yimid magaalada tan iyo aasaaskeedii qarniyo hore. Adduunka meel walba qof ayaa ku dhinta, qofna wuu ku dhashaa, laakiin waa hadba sida wargeysyadu ula dhaqmaa meeshaas. Wargeysyada adduunka maanta ee aynu joogno waxay awood u leeyihiin in ay meel la iftiimiyaan, meel la madoobeeyaan, iyaga oo keliya ta ifinaya meelaha lagu jilicsan yahay, meelaha qaarna ifinaya meelaha awooddu taalo. Muddo dheer kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halkii laga sii jaan qaadi lahaa horumarkii iyo habsocodkii dowladnimo, ayaa cadow kasta oo shisheeye tooshka ku sii hayay xaaladaas berigaas dhacday, adduunkana indhaha loogu hayay keliya taa dhibaatada berigaas dhacday. Shaki kama jiro in adduunku ka dhacdo in xukuumadna la iska rido, midna la saaro, waa wax dabiiciya, laakiin hadba waa meesha laga helo. Aynu isla yaro eegno xogtan iyo hadalkan.
Tirakoobada Maraykanka kuwa qora waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26,000-kaa imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. 6,000-na waa inta lagu dilay siyaabo kale ama midde ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imise iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48,000-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya miyaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya. Waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada marka? New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa, 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanayaa Maraykanku waa waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa.
Magaalada ayaa dib uga soo kabanaysa dhanka horumarka dhaqaalaha iyo bulshada, waxaana soo badanaya dhismaha kaabayaasha iyo adeegyada muhiimka ah. Ganacsiyo cusub ayaa furmaya iyo isku xirnaanta caasimadda iyo caalamka oo sii kordhaysa, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid ay maalgelin ku sameynayaan magaaladooda. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada ay wado dowladdu iyo shacabkeedu ayaa muhiim u ah horumarka iyo xasiloonida Muqdisho, iyadoo rajadu tahay in magaaladu ay sii wado horumarinta amniga iyo la jaanqaadida horumarka mustaqbalka cusub.